Maalqabeennada dunida ugu taajirsan ee dhinaca tiknolojiyadda, Sam Altman, Mark Zuckerberg, weliba Peter Thiel, oo iyagu ah ninka saddexda qofood ee dunida marka loo eego ugu taajirsan, ayaa waxa ay guryaha ay ka dhisteen dhulka hoostiisa, kuwa oo la sheegay in ka badan 200 oo fiita dhulka hoostiisa inay guryaha ka samaysteen. Waxaa la sheegay guryahaasi inay ku diyaarsadeen agabyo kala duwan oo ay sheegeen inuu qofku biniaadamka in muddo halkaasi ku noolaan karo. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay ka cabsi qabaan dagaalka dhici doona dhinaca nucleerka laysku isticmaali doono. Warbixintan ayaa lagu daabacay wargeyska lagu magacaabo Business Insider oo isagu ka faallooda arrimaha ganacsiga. Saddexda nin ee kale leh shirkadaha ugu waaweyn marka loo eego Meta, oo ah ninka lagu magacaabo Mark Zuckerberg, ayaa la sheegay in uu ka dhistay gobolka Hawaii uu ka degan yahay dalka Maraykanka. Sidoo kalena mid ka mid ah ninka lagu magacaabo Peter Thiel oo isaguna waxa uu ka dhistay dalka New Zealand. Dhulka la sheegay hoostiisa inuu qof waliba uu ka dhistay dhul iyo weliba guryo ay ku nastaan. Waxaana sidoo kale inta badan lagu qiyaasaa dhulalka qaarkood inay dhulka hoostiisa u jiraan in ka yar ama in ka badanba 200 oo fiida. 270 milyan oo dollar ayaa lagu qiyaasay guriga milkiilaha shirkadda Meta uu dhulka hoostiisa uu ka dhistay. Waxaana inta badan iyagu ay ka walaacsan yihiin dhimashada iyo weliba dhaawaca faraha badan ee ka dhici karaya haddii dunida laysu isticmaalo hubka nucleerka, taasoo ay sheegeen in suurtagal ay tahay in dunida goordhow uu ka dhaco, kadib markii ay dooraseen dhibaatooyinka ka soo socda dunida, taasoo u dhexaysa dalalka reer Yurub iyo Ruushka, iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka amarkiisii ahaa in laba maraakiib oo kuwa qaada hubka nucleerka loo diro badweynta Basifiga. Saddexdan maalqabeen ee lagu magacaabo Sam Altman iyo weliba Mark Zuckerberg oo Peter Thiel ayaa sidoo kale la sheegay in diyaargarowgu uu yahay midkii ugu sarreeyay ay sameeyaan qof inta uu noloshiisa uu meel hoose inta uu doonayo ku noolaan karo ay ku noolaadaan. Qalabyo kala duwan, agab qofka biniaadamku ku noolaan karo ayaa lagu diyaariyay guryahan. Markii la fiiriyo tir ahaan iyo weliba tay ahaan, waxa ay si aada loo dhisay, isla markaana ay ka kooban yihiin shubab marka hore la dhisay dhulka hoostiisa. 200 oo fiit ayuu leeyahay Mark Zuckerberg dhul hoostiisa ku yaala guryaha. Waxaana la soo qaaday islamarkaana lagu baahiyay baraha bulshada sawirro muujinaya qaababka ay u dhisan yihiin guryahan. Saddexda maalqabeen ayaa iyagu ka cabsi qabaa in dagaalka saddexaad ee dunida uu ka qarxo, iyagoo inuu qarxo, iyagoo sheegeen cabsidan ay ku beertay inuu guryahan ay ka dhistaan dhulka hoostooda. Lacagaha lagu bixiya ee ah balaayiin dollar marka laga reebo 270-ka milyan oo Mark Zuckerberg ku dhistay gurigan dhulka hoostiisa ku yaala oo in ka badan 200 oo fiit dhulka uu jira. Waxaana la sheegay in inta badan iyagu ay odoroseen xaaladaha kala duwan ee dunida dacaladeeda ka jira marka loo eego diyaargarowga dhinaca laysu adeegsan karo hubka, maadaama dunidu inteeda ay kasoo dhammaatay in ciidan laba wadan ay isku hor yimaadaan dagaal uu dhex maro, taa beddelkeedina noqotay in laysu adeegsado hubka nukliyeerka iyo diyaaradaha daroonka. Saddexda maalqabeen ayaa sidoo kale iyagu soo jeediyey arrinta ah in qof walba uu ka diyaargaroobo cabsida iyagu ay dareemeen ee ah in dagaal uu dhici karo, islamarkaana hubka nukliyeerka laysu adeegsan karo. Baqdinta, walwalka, cabsida iyo geerida oo saddexdan qofood ay muujinayaan muujinaysa qof walba in hantidiisa inuu isagu doonayo inuu dunidan kusii noolaado, islamarkaana inta yar uu haysto oo ku raaxaysto. Laakiin qof walbaliba uu ogyahay inuu waqti uu leeyahay. Laakiin saddexdan qofood iyagu ma oga in qofka biniaadamka uu leeyahay waqti kooban oo dunida uu joogayo. Lacagaha balaayiinta dollar ay leeyihiin ay sameeyeen ayaa xaddaaf ku ah noloshooda, laakiin waxa ay samaysteen dadku intay dunida dusheeda iyagu ay ku dhimanayaan, halkaasi iyagu ay ka doorbideen in noloshooda ay ku badbaadiyaan. Guri ka dhisan ilaa iyo dhowr dabaq, saddex 200 oo fiidna u jira dhulka hoostiisa loo qoday, qof walba uu qiyaasi karaa gurigaas inta uu leeyahay, meelaha loogu talagalay in lagu nasto, goobaha isbuulinka lagu qabaysto, meelo sidoo kale xafiisaha uu ku shaqayn doono milkiilaha shirkadda Meta, Mark Zuckerberg. Arrimahan ayaa dadkii inta markay soo baxeen fajiciso ku noqotay, walow dunida inteeda badan aada uga hadalhayaan arrintan ku saabsan dhismaha saddexdan guri ee saddexdan qofood ee maalqabeennada dhinaca tiknolojiyadda ah ay dhulka hoostiisa ay ka dhisteen, cabsi ay ka qabaan isticmaalka hubka nukliyeerka ee dunida ay sheegeen goordhow inuu ka bilaaban doono dagaal noocaas oo kale ah.